Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawade meel walbood adduunyada ka joogto, akhyaare meel walbood joogtaan, xilli wanaagsan. Qodobo dhowra ayaan idinkugu hayaa. Qodobka koobaad een maanta idinkugu haya ee aan falanqaynayno waxa uu ku saabsan yahay Masar iyo Turkiga, laba quwadood oo Bariga Dhexe ah. Muddo dheer ayay ishayeen, laakiin maanta waa isku soo dhowaanayaan. Maxaa isku qasbay labadooda inay Masar iyo Turkiga aada isugu soo dhowaadaan? Usha ay haysatay Israa'iil miyaa labadooda midaysay, mase arrimo kalento oo ay ka mid tahay badda Mediterraneanka iyo shidaalka halkaasi ku jiro iyo isu soo dhowaanshaha Israa'iil, Griiga iyo Qubrus ayaa labadooda ka dhexeeya? Waa qodobkaan maanta faahfaahin doono. Ilaa dhammaadka si aad noola sii joogto, noo sii share garay barnaamijkan. Sidoo kalentana haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, saaxiibo badan sii gaarsii. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhiyan Media. Laakiin marka koobaad waxaan rabaa, inta aanan guda gelin arrinta ku saabsan Turkiga iyo sidoo kalenta Masar iyo sababta xilligan ay iskugu sidkan yihiin ama aad ay isugu soo dhowaanayaan, inaan marka hore inta idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo waxyaabihii ka cusbaa. Ilaa saaka waa berigii, 53 qof ayaa magaalada Gaza ku dhimatay kadib markii Israa'iiliyiinta halkaasi ay beegsadeen teendho weyn oo ay dad ku soo qaxeen iyo goobo kalento oo dad masaakiin ah oo cunno sugayey ay saf ugu jireen, halkaasina ay ku dileen. Dhanka kalenta waxaa la leeyahay waxaa aad u sii badanaya dadka ku dhimanaya goobaha dadka ay isugu yimaadaan. Israa'iil maanta waxa ay qirsan tahay ugu yaraan saddex askari in xalay lagu dilay aagga la yidhaahda Khan Yunis iyo shalay, kadib markii halkaasi kooxaha wax iska caabinta ay dagaallo xoog leh ka galeen. Maantana ugu yaraan saddex askari oo kalenta ayaa aagga Khan Yunis lagu dhaawacay, sida warbixinada qaar ay sheegayaan. Haddaba haddii halkaasi aan kaga gudubno warbixinadaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, markaana bal aan aadno qodobkeenna ugu sarreeya oo ah qodobka falanqaynta ee maanta aan idinkugu talagalay. Akhyaaray, Masar iyo Turkiga waa laba quwadood oo Bariga Dhexe ah. Muddo dheer ways hayeen oo aad ayay isaga soo horjeedeen, gaar ahaan markii Turkiyaanka ay taageereen ururka Akhwaan Muslimiinka iyo xukunkii ay la wareegeen 2011-kii oo Maxamed Mursi uu garwadeenka ka ahaa. Sidoo kaleentana Turkiyaanka ay aad uga soo horjeesteen markii afgembiga uu ka dhacay halkaasi 2013-kii wixii ka dambeeyey oo Cabdilfataax Siisi xukunka uu qabsaday. Laakiin maanta way isku soo dhowaanayaan. Maxaa isku qasbay ayay kula tahay, daawadow? Jawaabta waa Israa'iil dabcan, wax kalento oo aan dhihi karna ma jirto. Xiriirka cusub wuxuu bedeli karaa khariidada awoodda Mediterraneanka, waa badda Mediterraneanka oo labadoodaba ay kulaanayaan, sababtoo ah waxaad maqlaysid maanta waa sir culus oo siyaasadeed oo aan dhowaan kula wadaagi doono. Marka dhagahaga noo fur si aad oola socoto. Bariga Dhexe waa goob ay ku kulmaan danaha siyaasadeed, danaha dhaqaale iyo tamarta adduunka. Waa meesha ugu muhiimsan adduunyada oo dhan. Marka aad fiirisid, dhammaan waxaa ku soo aroora waddooyinkii ugu muhiimsanaa ee caalamka. Waxaa ku yaala Baabalmandam, waxaa ku taala waddada la yidhaahdo Hormus, waxaa ku taala waddada la yidhaahdo kanaalka Suways. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay ka dhigayaan Bariga Dhexe mid aad muhiim u ah. Labadan dal waa muhiim, waa Masar iyo Turkiga. Waxay lahaayeen xiriir adag qarnigii 20aad oo dhan. Waxay ahaayeen labada wadan ee muslimiinta ee aad isugu dhow. Laakiin wixii ka dambeeyey afgembigii Masar 2013-kii, xiriirka labada dal aad ayuu u burburay, sababta Erdogan wuxuu aad u eedeeyey madaxweyne Cabdilfataax Siisi, asagoo ku tilmaamay mid aan sharciyad haysanin, islamarkaana xukunka boobay. Muddo 10 sanaa kadib, Erdogan iyo Siisi waxay ahaayeen laba hogaamiye oo is eedaynaya, midba midka kalenta ayuu eedeynayay. Turkiga waxa uu taageeray Ikhwaan Muslimiinka, halka Masar ay ku dhawaaqeen in Ikhwaan Muslimiinka uu yahay urur argagixiso ah oo mamnuuc ka ah gudaha waddankaasi Masar. Cid allaale iyo ciddii u nasab sheeganaysana xabsiga ayay liinta ku cabi doontaa. Laakiin maanta sawirkaasi waa uu isbedelay. Maxaa dhacay ayay kula tahay? Waxyaraan taariikhda dib ugu laabanno. Masar iyo Turkiga waxay lahaayeen xiriir taariikhi ah oo soo jireen ah, laga soo bilaabay xilligii dowladdii Cusmaaniyiinta oo Masar ay u ahayd goob muhiima, gaar ahaan magaalada Qaahira, ilaa dagaaladii qarnigii 20aad ee dhacay, dagaaladii dhexmaray Israa'iil iyo sidoo kalento Masaarida ama Carabta, markaasoo Turkiyaanka ay si aada u taageereen Masaarida, islamarkaana ay kasoo horjeesteen xataa Maraykanka inuu duulaamo ka sameeyo gudaha waddankaasi Turkiga, asagoo daandaansi ku samaynaya danaha Masaarida. Xiriirkooda casriga ah.
Waxa uu xoog yeeshay xilligii Mursi 2012-kii, laakiin afgembigii Siisi kadib Ankara waxay noqotay cadowga ugu weyn ee Qaahira, sababtoo ah Qaahira waxay aaminsan tahay in madaxweyne Erdogan uu qayb ka yahay ururka weyn ee Ikhwaan Muslimiinka la yidhaahdo, xubno badan oo Ikhwaan Muslimiina oo ka cararay waddankaasi Masarna hadda ay ku sugan yihiin gudaha waddankaasi ee Turkiga, inkastoo qaar ka mida lasoo qaqabtay oo dib loogu soo celiyey waddankaasi Masar kadib tafaahum dhex maray labada dhinac, gaar ahaan sanadihii ugu dambeeyey ama wixii ka dambeeyey 2022-kii, markaasoo Masaarida iyo Turkiyaanka ay si aada isugu soo dhowaanayeen. Afgembigii Siisi kadib Ankara waxay noqotay cadowga ugu weyn ee Qaahira. Xataa safaaradaha waa kala xirteen oo labada wadan safaaradahooda waa kala qaateen. Warbaahinta labada dalna waxay isku soo gudbinayeen dacaayado labada dhinaca oo qolo walba qolada kalenta ayay dacaayad xoog badan ka gudbinaysay. Laakiin sanadihii ugu dambeeyey arrimo dhaqaale iyo siyaasadeed ayaa labada dal isku khasbay inay dib isugu soo laabtaan iyo inay dib isu xoojiyaan. Maxaa isbedelay? 2022 Erdogan iyo Sisi waxay ku kulmeen waddankaasi Qatar intii lagu guda jiray koobkii adduunka ee FIFA ee Qatar lagu qabtay. Kulankaasi yar waxa uu bilaabay bog cusub oo dhex maray labada waddan, waxaana isku keenay Tamiimka waddankaasi ee Qatar, kaasi oo labadooda ku guulaystay inuu issalaamiyo oo labadooda gacan intuu qaado uu isgeliyo, kadib markii in muddo ah labada nin ay dhabarka isu jeedinayeen. Turkiga wuxuu wajahayaa dhibaato dhaqaale, sicir barar iyo cadaadis siyaasadeed oo gudaha ah. Masar waxay raadinaysaa maalgashi iyo iskaashi si ay uga baxdo caqabadaha dhaqaale, gaar ahaan markii IMF oo ah hay-adda lacagta adduunka ay ku adkaystay shuruudo cusub, oo Masaaridu marka ay rabeen inay lacago badan halkaasi kasoo deynsadaan shuruudo ayaa la gelayay, shuruudahaasi oo Masaarida xilligan aysan kasoo bixi karin. Marka waxay u arkaysay ama ay raadinaysay cid maalgashi ku samaysan karta waddankaasi Masar, waxayna u arkaysay Turkida inay tahay saaxiibka ugu dhow ee maalgashi ku samaysan kara waddankaasi Masar oo dhibaatooyinka dhaqaale ee hadda haysta Masaarida ay kaga bixi karaan. Waxaa kaloo jira heshiis la yidhaahda heshiiska LNG oo gaaska dareeraha ah iyo qorshaha tamarta, waxayna noqdeen sabab weyn oo ay labada dhinac ugu baahan yihiin inay isu soo dhowaadaan, midba midka kalentana uu u baahan yahay. Qaybta saddexaad waxaan ku fiirinaynaa arrinta Israa'iil. Hadda aan u gudubna sababta ugu weyn ee xiriirka cusub labada dhinac uu dhex marayo. Israa'iil waxay dhisaysaa isbahaysi tamareed oo ay la yeelanayso waddamada Griiga iyo Qubrus, kaasoo loo yaqaano EastMed Gas Pipeline Project. Haddii mashruucaani hirgalo, Turkiga waxaa laga goynayaa suuqyada Yurub ee gaaska. Taasi waxay ka dhigan tahay in Ankara ay lumin doonto istaraatiijiyadda marinbadeedka Mediterraneanka. Sidaa daraaddeed Turkiyaanka dagaal ayay ku jiraan oo waxay rabaan inaan lagu soo dhisin dhinac markii laga fiiriyo Griiga oo loolan siyaasadeed oo weyn oo taariikhi ah u kala dhexeeya waddankaasi Turkiga iyo Qubrus oo laba u kala qaybsan oo loo yaqaano Qubruska Turkiga iyo Qubruska Griiga. Marka labadaasi meel in lagu soo dhiso ma rabto, laakiin Israa'iil waxay rabtaa inay labadaasi meel kusoo dhista iyadoo ka faa'iidaysanaysa marinkooda badda Mediterraneanka. Masar waxay rabtaa inay ilaaliso booskeeda muhiimka ah, maadaama LNG oo ah dabcan mashruuca gaaska ee hadda laga shaqaynayo uu noqon karo hub siyaasadeed. Labada dal waxay ka baqayaan in Israa'iil ay noqoto ciyaaryahan awood leh oo go'aamiya siyaasadda tamarta ee gobolka Bariga Dhexe iyo dhinaca Mediterraneanka, gaar ahaan dhinaca enerjiga. Qaybta afaraad waxaan ku fiirinaynaa milatariga iyo geostrategiga waxa la yidhaahdo. Marka laga soo taga tamarta ama dhinaca enerjiga, dhanka milatariga waa arrin kalenta oo xasaasi ah oo midba midka kalenta uu u baahan yahay. Tusaale ahaan, Turkiyaanka waxay sameeyaan diyaaradaha droniska ee xilligan ugu casrisan caalamka. Masaarina diyaaradahaasi droniska aad ayay ugu baahan tahay, gaar ahaan inay ku ilaaliso xuduudeeda dhinaca Israa'iil, dhulka Falastiiniyiinta Israa'iiliyiinta ay xoogga uga haystaan. Turkiga wuxuu leeyahay ciidamada labaad ee ugu awoodda weyn NATO marka laga reebo waddankaasi Maraykanka, iyo awood badeed oo xoog leh oo dhinaca Mediterraneanka wax badan u goyn karta Masaarida hadday iskaashi la samaystaan. Dhanka kale, Masar naftigeeda dabyar ma shidayso. Waxay leedahay ciidanka ugu weyn ee waddan Carbeed uu leeyahay iyo marino muhiima oo ay gacanta ku hayso, sida marinka kanaalka Suways oo kale, oo ah halbowle weyn oo ganacsi Oo caalamka oo dhan inuu isaga kala goosho uu ku khasban yahay, gaar ahaan markii la isaga kala gudbaya Badda Cas iyo badda Mediterraneanka. Haddii labadani dal ay iskaashadaan, waxay noqon karaan quwadda ugu weyn ee Bariga Dhexe ee ka hortegi karta isbahaysiga Israa'iil, Griiga iyo Qubrus. Qaybta shanaad, saamaynta Gaza iyo Iiraan ay ku leeyihiin labadan waddan waa Turkiga iyo Masar. Dagaalka Gaza ayaa xoojiyey dareenkaasi oo ah dareenka Iiraan ay ku yeelan karto gobolka Bariga Dhexe. Masar waxay door muhiima ku leedahay wadaxaajoodada Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeya, halka Turkiga uu si cad u taageeray Xamaas. Haddii ay iska kaashadaan arrimaha Falastiin, waxay heli karaan taageero shacabka Carabta iyo Muslimiinta ah, gaar ahaan Muslimiinta Sunniga ah oo labadoodaba ay matalayaan. Laakiin hal caqabad ayaa jirta: Iiraan waa caqabadda koowaad ee labadooda kale ilaalinaysa. Tahraan waxay isku dayeysaa in ay ku xoojiso saameynteeda gobolka, waxaana laga yaabaa in xiriirka cusub ee Qaahira iyo Ankara uu carqaladayn karo qorshaha Iiraan. Sidaa daraaddeed, Iiraan indhaha kama fiirsan doonto Turkida iyo Masaarida oo isku soo dhowaanaya, si weyn ayayna u carqaladayn doontaa. Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya waxay noqonaysaa: ma noqon doonaa xiriir joogta ah mise waa qorshe ku meel gaara oo dhaqaale iyo siyaasad oo keliya ku lug leh? Waxaa jira fursado waaweyn, laakiin sidoo kale waxaa jira halis in khilaaf cusub ay soo bixi karaan haddii danaha ay isdiidaan, gaar ahaan khilaafka ku saabsan arrinta Ikhwaan Muslimiinka. Masaarida waxa ay dalbanayaan xubnaha ugu waaweyn ee Ikhwaan Muslimiinka ee ku nool waddankaasi Turkiga in laga soo eriyo halkaasi, islamarkaana loo soo gacangeliyo dowladda waddankaasi Masar si ay u maxkamadayso, iyada oo haysata faldembiyeedyo ay u samaysay oo ay leedahay waxay qayb ka ahaayeen falal dembi oo ka dhacay gudaha waddankaasi Masar, arrintaasoo caddayn aan loo haynin lana aaminsan yahay inay tahay arrin siyaasadaysan. Turkida waxa ay isku dayayaan in ay ku fara adeegaan raggaasi oo aysan dhiibin, sababtoo ah waxaa halis geli kara naftooda, iyadoo dhowaan weliba ay soo baxday warar sheegaya in ay jirtay koox Ikhwaan Muslimiin inay yihiin lagu eedeeyey oo la leeyahay waxa ay isku dayeen in ay dilaan ama ay soo ridaan diyaarad uu saarnaa madaxweynaha waddankaasi Masar, Cabdilfatax Siisi. Mid ka mid a raggaasi farta lagu fiiqay oo saxaafadda Masar ay soo bandhigtay waxa uu ku nool yahay gudaha waddankaasi Turkiga, waana hogaamiye weyn oo Ikhwaan Muslimiinka ay leeyihiin. Warar ayaa sheegaya in la qabta ninkaasi oo Turkiyaanka ay qabteen isagoo markaasi kasoo laabanayay dhinacaas iyo badda Mediterraneanka, agagaaraha dhinacaas iyo Griiga ama dhinacaas iyo Qubrus. Waxaana la aaminsan yahay in ay suuragal tahay in ninkaasi weyn ee Ikhwaan Muslimiinka hogaamiyaashooda ka mida loo dhiibi karo waddankaasi Masar. Tani waxay isku soo dhoweyn kartaa Masaarida iyo Turkiyaanka, laakiin waxay dhinaca kalenta culays saari kartaa Turkiya oo dadkii maganta u ahaa mar kale dib u dhiibaysa. Xiriirka Turkiga iyo Masar wuxuu muujinayaa sida Bariga Dhexe uu mar walba isku bedbedeli karo ama goob istaraatiiji ah uu yahay. Su-aasha aan idin reebaya haddii aad tihiin daawadayaasha waxaa weeyaan: ma arki doonaa Masar iyo Turkiga oo xulufo cusub ka samaynaya badda Mediterraneanka si ay uga hortagaan Israa'iil, mase waa ciyaar ku meel gaar ah oo keliya oo looga dan leeyahay in meel lagu saaro tamarta iyo dhaqaalaha? Fikirkaaga noogu reeb qaybta hoose. Wixii kale into aad is leedahay labadan wadan waa ka dhexeeyaan, ayadana fikirkaaga qaybta hoose nagula wadaag. Tusaale ahaan, ma is leedahay Turkiyaanka iyo Masaarida sababta ugu weyn ay xilligan isugu soo dhowaanayaan waxaa weeyaan in labadoodaba handadaad iyo dhibaato iyo goodin ay kala kulmayaan dhinacaas iyo Israa'iil? Tusaale ahaan, Israa'iiliyiintu waxa ay rabaan inay kula dagaalamaan Turkiyaanka waddankaasi Suuriya. Sidoo kaleentana qaar ka mid a siyaasiyiintooda oo uu ugu weyn yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirka gaashaandhigaba waxay si toosa u weerareen madaxweyne Erdogan, iyagoo la miseeyey in uu mari karo waddadii uu maray Sadaam Xuseen, halka Masaarida iyo Israa'iiliyiinta meesha ay kala taagan yihiin aan la idiin tilmaamaynin. Marka ma hal cadow ayay leeyihiin oo inay isku soo dhowaadaan waa ku khasban yihiin miya? Fadlan fikirkaaga qaybta hoose ee faallada noogu dhaaf. Ha ilaawin inaad like, share iyo subscribe aad ku samayso muuqaalkan si aad u hesho falanqeeyaha soo socda ama falanqaynta soo socota si guud dheer oo weliba cilmi iyo aqoon ku salaysan. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.